Aboobow, xabsiga laiga soo daayay xalay ilaa shalay dhan waa xirnaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa kaa naxnay.
Magaaladu waa lagaa raray, soo maaha, Maariya?
Ah, hadda daraamina la joogaa oo dad joogaan dadkan.
War magaaladu waa laga raray gabadha bas baa lagala degay. No Soomaaliya gabadha u kaca miidiya inta joogtaa.
Ana Warantee.
Maasha Allah.
Wallaahi, wallaahi, hadda cimaamada hadda caawo waaye, habeen dambe waaye. Ana hadda alxamdulilah abukaataa isoo daayay abukaataa, laakiin asigaba lacag uu rabaa, allaheyka Allah.
Ha, may, waa lagu ciyaara, habeen baa ku ciyaarin hadduu la heraaday, laakiin daawa nabad qabto, maanta dhan ku baafinayne haddii lagu soo daa, alxamdulilah.
Aboobow, ani waa laysoo daayay, markii laysoo daaya bariis iyo hilib cuni.
Haye.
Baahiya igu dileen xabsiga.
Damaanada lagugu soo daayay, looyarka kusoo damiintay miya?
Laayarka isoo damiintahan, laayar cusubaa qabsaday. Markii dambe waa laysoo daayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Laakiin maxaa marka qof iska caadi ah iyadoo oo Norwegian ah oo citizen, maxaa lagaa rabaa?
Aboobo macaano, waxaa lay dhahay magac cunuga ha sheegin. Ani magac cunuga ma daynayaan dhahay, ma fahmaysa? Laba mar ay xireen.
Haye.
Labada mar markay i xireen kabacdi adi marna waa laysoo daayay, isla maalintaas ay soo daayeen, laakiin xala way diiday isla maalintaas inay soo daayaan. Waxay dhaheen habarteedii kitaab ma lagu soo daynaayo.
Haye.
Adi abukaatahayna ii wacaan, way diideen. Xilligii dambe ogolaadeen, 3 saac 4 saac markay tahay. Markaas waxay dhaheen habarteeda kadaa, gabadhan lama daynayo ilaa iyo bersi wax waa inaa sugtiin. Markaas aan waxaan ku dhahay dhib male, waa iska seexanaa. Marka sariirna meesha miyaalin, joodariya dhulka iyo dhigeen, qabowga, cunto la'aan, waa yaabaysa. Musqusha xataa meesha ku yaala ma garanaa suu uraay, waa yaabe. Weligay ma arkin. Waxaan umalayn jiray Norway xabsigooda qurux inuu yahay.
Haye.
Adi musqushii iyo qolkii iyo waa isku dhex yaalay. Adi meeshii iska seexda dhulka ah oo waxaa laysiiyey bahal aan iskaga hubin karo, waa iska seexda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayo meeshaan ee hurdo macaan la iga siiyaan ku dhahay, hadii kale derbiyada tirinaa iyo saacadaha fiirinaa dhahay.
Haye.
Adi Ilaahay qafuur raxiim waa ii naxariista, alxamdulilah. Si fiican hurdo oo aan weligii aanan hurdina ah hurday.
Haye.
Hurdo macaana hurday xalay saakii shan
Maariya amay ku sumeeyeen, Maariya amay ku sumeeyeen, walaal qaali? Cunto maad ka cunta?
Maya, allahayka Allah, cunto dhan maka cunin, cunto dhan maba haayaan. Waxay haayaan hilibka oo kaniisad, kaniisad ma laha oo hilibka Oo qansiirka haa.
Qansiir, qansiir.
Aan qansiir ma cunaa dhahay, waa u sheegi.
Haye.
Cunto dhan maka cunin xalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Laakiin wallahi waa nahnay.
Saakana 5 sac markay ahayd abukaatahayga.
Laakiin qof ilaa ay maxkamad soo goyso qofka laskama xiri karo, waa ay daba joogaan, waa kuwaan.
Wallaahi Way xireen, xataa waxay igu xireen meesha baska oo shila usoo socday meesha iga qabteen.
Haye.
Ma garana ilaa iyo had abukaatahayga ma oga sababta laygu xiray.
Haye.
Waxaa la dhahay waa waraaqa u raadinoonaa, iska wada haddaa rabtidaa laygu dhahay. Markii dambe waa nala soo fasaxay.
Haye.
Saa la soo fasaxay kabacdi waa soo ordinaa oo shila usoo ordi.
Haye.
Baska hore kasoo koraa ku dhahay. Hadda alxamdulilah Oslo hidda iyo dad badana ula joogaa.
Teleefonkaaga ima kaa qaaday markuu xidheen?
Kulli way iga qaadeen, laba telefoona iga marooyin. Hal mar, hal maalin marka iga xireen iga qaateen, halka kalena mobiilka kale aan haystana kii kale iga qaateen shalay markii la xiray.
Haye.
Adi hadda abaya mobil ii gatay, iPhone ii gatay, Nasra ii gatay. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabar Nasra lahaa la jooga oo reer oo Oslo oo agteeda degan.
Haye.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka cimaamada waa isku daya mobiiladayda, baaswaryadayda kulli inaan soo celceliyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda Facebook waxyaabahaas inaan soo celceliyay iyo TikTok iyo dhammaan, alxamdulilah.
Anigana waa kuwa xanaaqsan naagtan imaamada leedahay miga qabtaan kuwa caa dhululub dhululub.
Alla abo waa xirnaa, alla waa xirnaa abo, wallaahi bilah waa xirnaa, Ilaah magaciisa ku dhaartay, wallaahi waa xirnaa aboobe.
Maariya, Maariya, may maqlaysaa, walaal qaali?
Haa aboobe.
Cimaamadkaagu horta annagoo dhan baa ku suganay.
Haa aboobe.
Walaal qaali, Soomaali oo dhan way kuu kacday, laakiin intii miidiyaha oo dhan dhalinyartii dhalinyar kale no halka caawa shuruud baan ka sheegayaa, alfeefna waan dhiganayaa.
Haa. Sax.
Nin walbo gifta waxaanu ka hadlanay caawa barnaamij horaan ka hadlanay, haddaan jirin lacagaan hakarada laysmarsooniyo gabadhaas habeen dambe cimaamad leedahay. Nin walboo Soomaaliyeed kama maqnaanayo, Daahir ha noqoto, giftar ha noqoto, cid kastaba noo habeen dambaa laydiin baahan yahay. Haddaydan lacagaha koomada dhalinyartan ku sarrifan, haddii tahay wixiinu inaad dhalinyarta caawisaan, hadday riyali yihiin.
Hadday dadnima idinku jirto, hadday islaamnima idinku jirto, raggan shimbiraha habeen walba u diraya dhalinyarta maayacniga noo, habeen dambaa laydin baahan yahay. Gabadhan 15 sana ilmaheedu ka maqan yahay, 3 sano waa qaangaarayaa kabacdi. Hooyadii doraatuu arkay Maariya, goormuu kaa arkay moobilkaa daawado laga qaada?
Aboowo macaanow, habeen horaa la dhahayo qolkuu joogay wuuna dhegeysanayaa la dhahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda wax yar wuu soo dhow yahay, laakiin hal abukaata mana raba la dhahay ilaa iyo saddex.
Saa igu daa, sug, sug.
Ha, ha.
No, Maariya waa gabadhaa dhiban, Norweyd bayna ku dhibanta ama cid kasta ahaw, any kulli Soomaali noo dhalinyartiina yarara kale ee dhalinyarta Soomaaliyeed iyo fanaaniintii u yeedhatay eenu caawa ka faalloonanayo. Hadday magac Soomaali kugu jirto, Maariya habeen dambey giim leedahay. Waxaana lagu badbaadinayaa wiil Soomaaliyeed, boqollo Soomaaliyeed, dhiig Soomaaliyeed, dhibic Soomaalida dhulka u daadanaysa oo ajaanib ka qaaday oo hooyanimadiisii laga qariyey. Hadday jirto oo aadan meeshan interest u joogin iyo mashruucaanu caawa anagii Daahir sheeganay, habeen dambaa laguu baahan yahay. Come on, come on bro, habeen dambaa laguu baahan yahay. Haddaana mashruucaanu ka hadlanay uusan really ahayn, adeer, habeen dambaa laguu baahan yahay. Waxaasi ma jirto. Hebelkaabaa meel saaran, lacag ku dhufo, iska daa. Habeen dambe diin Islaam ee Soomaalinimo iyo dhiig Soomaaliyeed baa lagaaga baahan yahay. I don't care ciddaad lacag siiso. Habeen walba milyan baad qof yaroo maalin yacniga ku dhufanaysaa. Habeen dambe soo ajaanib kuma dhufataan 7 7 milyan. Hadday really tahay, really ay tahay dadnimo, walaaltinimo, ama aadan diinteedin ku soo duulin oo ama magacayga ku soo duulin ama aad tahay dad lacagna dhex marsanaya aadan ahayn, noo habeen dambe Maariye lagaaga baahan yahay. Cid kasta haw, Daarood haw, Dhulbaanta haw, waxaad Habargidir haw, Abgaal haw, adiga anytime qof kastoo Soomaaliya habeen dambe waxay joogtaa calanka Cawaale iyo magaca Soomaali. Soomaal bay joogtaa habeen dambe iyo calanka Cawaale iyo ciidda iyo diinta. Saddexdaa bay ka qor. Waxay joogtaa diintii, waxay joogtaa calankii Cawaale, waxay joogtaa Soomaali, waxay joogtaa walaaltinimo. Intaasay joogtaa habeen dambe. Haddii lagu waayo, niyow diinteeda iyo dalkayga iyo dhaqankayga kusoo duusha, malyanadaad diraysid waa laga dambeeyaa. Habeen dambe Maariya qof kastaa u walaala, qof kasta waa hooyo dhiban, ubad kale ka dhaaratay, 15 sano ilmaheedii ka daba ooyeysa, ilinu dhammaatay, dhiigga ooyday, xabsi la dhigayo, loo awood sheeganayo, guri aan haysan, xabsigii ay la walaal noqotay, ilmahaaga kama hadli kartid, magaciisa ma sheegi kartid la yiri. Niyow habeen dambe haddii lagu waayo, runtaa kuu sheega, Soomaali waxbaa u kala caddaanaysa aniga.